Ah, ama caay ha ahaato ama sabagja, waxbay qareen, iska dhaaf, waan dareemi karaa. Labadan adaa tirtay, adaa duubtay, waa tirtay. Kaas wakeeda waa saaran, waa kaas, waa duubay, maysan tirin. Intaan oo dhanna mataqaanaa adigaa samaysay. So haddana intaa aadayna iisug, adigana kuwaa soo dir, kanna waa kaasaa. Wallaahi, wallaahi, kuwa ma kuma daynin bay tiri, kuma daynin. Markaysaa way kusoo wacday, waa ka qabaweysay.
Maya, wallaahi kuguma dayin.
Adiga Kuguma dayin, adaa tiri, adigaa tiri, adaa tiri, wallaahi kuguma dayin, adaa tiri. Way kusoo wacday, waa ka qaban weysay, ma aqaan inuu adaa wacday. Haddana waxaa ku qortay "Marwo, adiga cuqdad ii qaba inaan ka baxo, adiga qoslaysa ida iga tag", wax noocaas. Haddana waa kaasa saa camal u baahannahay qoraalka anoo keenaysa saa camal. Markaas waxna kama tirno, waxna kama jirno, ilaa aan ka ahayn meeshaas ayada mataqaanaa baal kala.
Gelinayo iisoo tuwa Marwa ahaa ereyga xisho codka. Markaasuu yidhi Marwa adoo inaa faraxsanta inaa iga tagtaa rabaa wuu yidhi. Codka qoraalka saas waa.
Anigu Marka 90-kii.
Kusoo tuuray.
Codadku waa kuu soo diray awow codadka fiiri.
Shiitan waa lay qabaa.
Waa daari doonaa. Marisi Faadl haddaa joogo, Marisi Faadl ma joogaa? Hal mar isuga. Marisi Faadl hadduu joogo, halkaas waxaa ku qoran uu gabadha dhahayaa haddaan hadalkii ku jiray 90-kii soo celi. Haddayna gabadha waa idin sheegtay, waxay tiri wuxuu rabay macal 90-ka xataa inuu igu soo ceshto. Hadalkeedu ku jiray, haddana qoraaladu ku jiraa 90-ka soo celi. Markaysin ayaa uu qoray. Haddayna waxay tiri wuu igu dayo, wuxuu igu yidhi 90-ka soo celi. Aan aadna marka codadkii aan aadno. One second, isuga. Adigna waxaa diyaarso ninkii la yidhaahdo. Okay, yes, say adina intaa wax diyaarin, waxaa sii diyaarsan.
Muna ii soo qabo, muna soo qabo, muna kor soo saar.
Waxaa sii
Codadkayga diyaar.
Ah, si
Muna soo qabo, muna gistiga soo gal.
Sug.
Muna gistiga soo gal.
Anaa kuu dilaye, hadda uu soo qabo.
Haye.
In adeer Muno, qof adiga shaqa idi dhex marto waayo, muhiim ma ahane, tan garbax horta codadkii wixii dir.
Maya, Waxaan rabaa codadkii inaa idin sheegay. Mariisi Faal, hal mar suga.
Qaabka
Aabbaha jaceylka
Maya, taas waa noo dambaynaya, laakiin tan garbax.
Kusho dambe Yusuf. Aabbaha jaceylka, gabadhan waxay ii soo gudbisan soo gudbinaya aniga mogtahay. Adiga waxaa lagaa rabaa waxaa diyaarsan timekaada markii la gaaro la imaw. Annaga cidna uma mataqaanaay lama jiro, cidna uma eexana, dhib ma laha. Muna ninka la yidhaahdo Mariisi Faale, Mariisi Faale, hadda ma arkaysa meesha oo gabadha daa waxay tiri wuxuu ugu damcaa 90-ka soo celi. Qoraalkan way ku jirta, ma arkaysa? Mariidow, ma soo maqneed? Ma kugu soo celiyaa? Mariid, ma joogtaa?
Soo celiya ku qoray taa.
Maya, dee horta ha soo celinin oo waxa meel privacy ay iska tahay wixii laisku soo qorqoray, wixii qofka waxaana qoraalkan waxaan qiyaasa, maya, qoraalkan waxaan qiyaasayaa qoraalkan inuu ka dambeeyey kadib markii gabadha ay shakisay oo lacagta wiilkii kale ay lahaas lacagteeda la soo saaray kadib waaye. May, waxaan rabaa inaan ku horta may maqashaa? May, boqor, horta may maqashaa? Haye, sida.
Waa ku maqlaa. Waxaan rabnaa gabadha cadeymaheeda buuxa inaan sii dayna, mogtahay. Fiiri, hore iyo yeelay midna ma aha. Waxaan rabnaa gabadha cadeymaha keensatay inaan usii dayno, ummadda aan hordhigno. Gar waa loo islaam, waa nagala aqli badan yahay, waa nagala diin badan yahay, dadaa hoos fadhiyo, waana keeni doonaa, because of annaga ninkaan gacmahana ma hayn, afkana ma hayn, ayadana sida lamid ah. Nin weliba wuxuu keensadaan keenaynaa halkaas. Mariido, hadda adee waa maqneed, taariikhdan waa ku qoran tahay, everything waa ku qoran yahay, haddaa arkaysa haddii kaleba wakaas. Halkaas waxay tiri haddaa afkeeda noo sheegtay 90-kii soo celi. Afkeedana waa ka shad, qoraalkan waa ku jiraa. Okay, waxaan aadaynaa marka anoo kaamirada furan cododkay soo dirtay gabadhaan in mataqaanaa aan dhegeysano asagana.
Warkaaga waa isoo gaaray inaa qolka Daahirdiin tagta, xataa waa ku qorantaa meesha.
Laakiin horta Boqor hal arrin in la diida, hal arrin in la diida maaha, ma ogtahay?
Waana garbaxa.
Hadda ninkaan gabadha waxay usoo
War horta in la xisaabtamo maxaa, may xisaab maxaa loo diidaa in la xisaabtamo? Horta ma la ogolaada xisaabta horta marka koowaad in la xisaabtamo?
Adiga maanta
Aan xisaabtano. Maya, waxaan rabaa inaan ogaado. May, waxaan rabnaa waa $197 oo taalo oo Apple ku jirta waaye, website ku jirta waaye, in la soo saaro maxaa baxay horta?
Adiga fiiri waxa
Wixii horta wixii ka soo haray wuxuu asaga qaatay, asaga aan weydiino.
Hadda lama gaarin, Mariid, lama gaarin, lama gaarin waxaas. Waxa waa gaarin, adiga ma la gaarin waxaas oo dhan, garta noocaas ma lama gaarin. Waxaan rabnaa gabadhan waxay noo caddaysay tirninka inaysan mataqaanaa ay ummi ka ahayd, waxaan uusan ogeyn, aysan ogeyn uu dhacay, uu handaday oo mataqaanaa ay isnoo sheegtay. Caddeemina waa ka dhegeysan, asana waa ka dhegeysay. Kadib waxaan aadaynaa Gabadha waxay tiri maana heshiin. Kadib aan aadayna arrimaha markaan dhegeysan inta fiiri codka marka aadno.
Warnimo lacagteedii soo si wallahi xaaraan maan ku shaqeynaya marka qaabkaasaan ku shaqeeya maxaa la dhahaa? Warnimo lacagteedii soo si wallahi inay iskuu cuntamaan iyo bilaahi iyo talaahi. Lacagta si sharaf inaa iskaga soo tuurtaa kuu qiimo roon. Qaabkaasaan ku shaqeeya maxaa la dhahaa? Haddaa lacagta bixisid qofka biniaadanka wax qiimaa la saartaa. Maxaa waa markii dabdaradaas waxaasaa ku shaqeynaa maxaa la dhahaa? Lacagta $194 iyo wax la jira eedabo. Lacagta lagu bixina waa la yaqaanaa. Ma fahante? Ee lacagta si sharaf la iskaga soo tuurnay oo qiimaha kugu harsan waa ogtahay. Haddana anaa wax iga sii raadin inaan lacagteeda qaata, haddana wax iga sii raadine. Maada Ilaahay ka baqayna macnaha. Haddana qof hooya ahaa ku dhaa wixaygu waa u ba'aanaa ku dhaa maxaa waa khiyaanada inta isla eg?
Kan kale aadayna.
Baasaboor walba oo la'aan uu noqdo qofka bini'aadanka baasaboor waa loo geeya, waan loo bixa. Baasaboor la'aan waa maxay ugu soo celceline? Mideeda kaleeto 90-kaaga doolaroo kuusoo bakaateena lacagteeda taleefonka TikTok iigu jirta iigu soo celi, ciwaanka aa gelisay iyo baasaboorka aa gelisana iga bixi. Maxaa dhacay? Boqolaal ii bixisaa helaa. Maxaa waaba kuu sheega markii walaalo ana waxaan ku dhahaa iqiyaanin, si nadiifa iigu shaqee, waa u baahanaa wixii anaa iska lahan ku dhahay. Maxaaba khiyaanada isla eg marka? Lacagteeda 90-ka doolaroo kuusoo tuura, lacagta meesha ku jirta 190 iyo wamaa saadad iigu soo celi. Taasaa ku qurux badan tahay ay.
Okay, ani maxaa kugu khiyaamay? Koodii hore soo kuuma sheegin? Codadka dib u dhegeyso. 100 xataa migadhigid miya ay dhahda? Codadka dib u dhegeyso. Codadka aa soo duubta horta dib u dhegeyso. Okay, ani maxaa kugu khiyaamay? Koodii hore soo kuuma sheegin? $90 soo celi. Wax alaala wixii go'aayo ada dushaada waayo. Ani shaqo kuma lihi, 90-ka doolar soo celi. Hooyo inaad tahay anin baa u jeedaa. Fahmi? Waa kay marka hooyo inaad tahay waa u jeedaa. Hooyo Soomaaliyeed aa tahay, gabar walaasheedaa tahay, gabar igu weyn, gabar sharaf iyo karaama aan u haayo. Lacagtaas soo celinaa soo ma dhihin? Haddeertaan soo celi. Wixii go'aayana adu dushaada waa, ani shaqo kuma lihi. Midaasna ma fahmi?
Dadka soo wacay maxaa?
Waa kay marka qof walbo saana shaqada loogu qabtaa. Soo waxaa garata maan? Marka lacagta iska soo celi, wixii go'aaya adee kaa go'ayan, ani igama go'in.
Walaalo macaana, horta qofka bini'aadanka markii la aamino waa inuu si sharaf leh oo kuugu shaqeeyaa. Lacagta 30% waa, ma fahanti? Lacagaan iga